Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Rashiid Podcast. Xalqadan waxaynu ku wadaagi doonaa, haddii Alla ka dhigo, oo aynu ku lafaguri doonaa mowduuc aad xidhiidh ula leh wax akhriska. Mowduucaas oo ah weydiin aynu ka jawaabi doono oo aynu kaga jawaabi doono afar arrin oo ah: maxay dadku wax u akhriyaan? Badiba waxaynu ogsoonahay in wax akhrisku ka mid yahay waxyaabaha maanta ugu muhiimsan oo qofka u keeni karaya horumar nololeed inuu gaadho. Sidoo kale waxaynu aaminsannahay in wax akhrisku ka mid yahay waxyaabaha qofka isbeddel u keeni kara, hadday tahay mid caqliyadeed, mid afkaareed intaba. Qofba qofku maanta wuu ka akhris badan yahay. Waxaa la dhahaa wuu ka ogaal iyo garasho badan yahay. Leanna wax akhrisku qofku wuxuu ku kasbadaa aqoon aanu aqoonin, khibrad iyo waayo aragnimo aanu aqoonin. Waana waxyaabaha qofka u keeno inuu qofku noqdo qof halabuur leh. Waayo qofku markuu afkaaro fara badan iyo mawaadiic iyo aqoon fara badan uu wax ka akhriyo iyo dhiganayaal fara badan wax ka akhriyo, waa mar walbo fikirkiisu uu ballaadho iyo adduun araggiisuna uu aad u ballaadho runtii. Qofkaasina wuxuu noqday qof halabuura oo wax curin karaya. Qoraaga loo yaqaano Dr. Saajid Al Cabdali ee leh buuggiisa loo yaqaano Iqra Kayfa Tajcal Qiraa'atika Juz'a min Xayaatik ayaa wuxuu ku leeyahay: idaa aradta an tajcala insaanan saciida faxabib bihi alxayaa. Wuxuu ku leeyahay qoraagani, haddaad doonayso inaad nolosha guul ka gaadho, wax akhriska jeclow buu ku leeyahay. Leanna wax akhrisku mar walba kuma khasaaraysid, mar walba waad ku faa'iidaysaa. Leanna qofku markuu wax akhriyo garashadiisu way ballaarataa, ogaalkiisuna wuu kobcaa runtii. Haddaba waxa muhiima qofku inuu ogaado ujeedooyinka ka dambaysa ama ujeeddada ka dambaysa wax u akhrinayo. Dadyowga dunida maanta ku nool ujeedooyin kala duwan bay wax u akhriyaan. Qofba ujeeddo gaara ayuu wax u akhriyaa oo ay ku kala duwan yihiin runtii. Haddaba bal waxaan kula wadaagaya afar ujeeddo waaweyn oo ay dadku wax u akhriyaan. Waa ujeeddada koowaade, dadku waxay wax u akhriyaan dadka qaar inay wakhtiga ku dilaan oo wakhtiga ay ku lumiyaan ayay wax u akhriyaan. Oo dadka qaar baan waxay qabtaan aan haynin, saa daraaddeed joornaalada iyo buugaagta ayay iska akhriyaan. Ujeedkooduna waa maxay? Waa inay wakhtiga isku dhaafiyaan. Qolada labaad ama qolada labaad ee dadku ama habka ujeeddada labaad ee dadku wax u akhriyaan waxa weeye waa wax raadin. Dadyoga qaar baa waxay wax u akhriyaan say cilmi iyo aqoon wax uga raadiyaan. Aqoon ka maqnayd say u raadiyaan oo aqoon uga kasbadaan bay wax u akhriyaan. Waana badiba dadku tay u badan yihiin oo qof walba wuxuu u akhrinayaa si uu aqoontiisa u kobcin lahaa, ogaalkiisana kor ugu qaadi lahaa ayaa wax u akhrinaya. Qolada saddexaad ujeeddada dadku wax u akhriyaan waxaa ka mid ah dad waxay yaqaaneen. Tusaale ahaan, qof baa wuxuu ku fiican yahay maamulka. Qofkaasi in badan wuxuu wax ka akhrinayaa dhiganayaasha kala duwan ee fankaas maamulka ka hadlaya. Marka qolada saddexaad ujeedooyinka wax u akhriyaan waxa weeye aqoon ay yaqaaneen si ay ugu sii fiicnaadaan bay wax u akhriyaan. Oo qofku tusaalahaan fiil uu ku fiican yahay si uu khabiir ugu sii noqdo, muxuu u baahan yahay fiilkiisaas si uu buugaag badan ama dhiganayaal fara badan oo lamid oo ka hadlaya inuu wax ka akhriyo si uu fiilka ugu sii fiicnaado. Ujeeddada afraad ee ugu dambaysa ee ah ee dadku wax u akhriyaan waxa weeye waa wax soo jeedin. Maxaan ka wadaa talow? Dadka qaar baa marka ay doonayeen inay wax soo jeediyaan ama ay tababaro qabtaan ama ay mawaadiic dad u soo jeediyaan, lagjaro waaweyn, waxay sameeyaan wax badan bay sii akhriyaan, wax badan bay sii baadhaan. Deedna qofkaasi waxaa badan ee uu raadiyey ee uu baadhay hadhow waxa weeyaan dadkii buu la wadaagayaa dhiganayaashii kala duwanaa uu soo akhriyey iyo mowduucaas wuxuu ugula wadaagayaa sida ugu muhiimsan ee ugu wanaagsan. Leanna waxaa la dhahaa haddaad doonayso dad inaad wax la wadaagto, Sheekh Mustafe ayaa waxaynu ka haynaa kelimada: haddaad doon dadka inaad wax la wadaagto, cuquushooda ixtiraam, waayo midkaa aqoon badan, midkaa garasho badan baa fadhiyaa laga yaabaa goobtaad wax ka jeedinayso. Marka macnaheedu waa maxay? Wax badan soo akhri intaad wax soo jeedin. Marka ujeeddada afaraad dadku wax u akhriyaan waa maxay? Waa wax soo jeedin weeye, wax soo jeedin. Adigana daawade waxaa laga rabaa ama dhegeysta waxaa laga rabaa inaad ogaato ujeeddadaad wax u akhriso. Ujeeddada aad wax u akhrinaysaa afartan kee bay tahay? Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Inta maanku gaajaysan yahay, guuli waa weli. Asalaamu calaykum.